Guuleed Hotel iyo Mansuur ya hay-adda barakacayaashu haystaa. Qaxoontigii Oromo lahaa, Yamanii lahaa, muxua Siiriyaan lahaa, way baabeen. Waxaasuu kala kireeya iyo farshada. Dayuus buu moodaya, isagaa dayuusoo lagu shaqaystaa oo meeluu ka yimi iyo carruurtiisii iyo reerkiisii oo Boqor Buur Madow berigii ka sheekaynayay uu 15 sannadood Burco kaga carar masaajidkiisii yaalku malcaamadda ka dhigi jiray aynu ogeyn. Muxuu ka sheekeynaya iminkana? Marka Cabdirasaaq wuxuu moodayaa inuu Cabdirasaaq dayuus noqdo, lagu shaqaysto oo Guuleed Hotel iyo Mansoor looga soo dhiiba messageka. Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay oo inan nasaba oo inan dari wisha wey ma aha isagoo kale. Bal ninkan gurigiisu gubanayo eele waa qaran. Midda kale aan idiin sheegaya, bal hadda ilmaadareeyala dhegaysta. Cabdirasaaq muxuu ahaa? Kulmiyuu ahaa. Xagla Toosiyo muxuu ahaa? Kulmiyuu ahaa. Muxuu ahaa? Ii sheeg ninka lagu yidhaahdo Catoosh, Kulmiyuu ahaa. Ya waxaan oo dhami Kulmiyay ahaayeen. Qaar baa yidhi waa argagixiso. Dee Kulmiyi oo dhan baa argagixisaa oo ina Bixi baa argagixisaa oo isku qirayba. Isagii ayaa yidhi annagaa uura kaga dhigna. Waa afkiin afkaagoo ku xidho aan ku furin allagoobaa la yidhahda. Miyada golayaasha aa iska soo gelaysaan iyo public iyo mikrofoonadaad qaadanaysaan, bal inaa xinifo inaad dayuus tahay, dayuus ilma dayuusa. Hay-adda barakacayaashaad haysataa, ummaddii qaxoontiga ahayd waad baabi'isay. Habar Jeclo ayaad qamandi aad lahayd haddaad aad xoolahoodii ina Biixi ugu ololeyseen berigii la siiyey daacuunkii iyo abaarihii. Yaa ilma dayuus baa tahay, ilma dayuus dhalay oo doofaara ina gumeede asal lama tiid, ilma xaaraan baa tahay, anaana qirayataa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dub.
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa gartay.
Dhegeystayaashaba.
Haye.
Waxa weeye dee idaacadda waa la socday.
Haye, horta.
Qodobo badan baad ayaad ka hadashay. Marka horta waxaan ka hadlayaa kan u dambeeya, xinifkan iminka, balkan xinif laydhaa iyo xin wax laydhaa garan maaye.
Haye, waa xini.
Waarnii horta waxaa isweydiintu badan tahay. Intii horena waan dhegaysanay wataa hooyadeed ka ooyeysa abtirsiinta Hawiyaha laga dhigay.
Waa gartay.
Ee hoolay suldaanka looga dhigay.
Ha, Suldaan Weero dhe, Suldaan Weero.
Suldaan Weeraa looga dhigay, ma garanaysaa? Ayaa looga dhigay abtirsiintiyo waa taa la bedelay. Balaan waxaan la yaabay qofka i weydiin karaya reer Sheekh Isxaaq halkaanu abtirsiin ku wadaagno eenu dir ku wada noqonay iyo islaantana wada dhashay. Odaygan dir dirkuma naag baa mise waa nin? Dad aan wax isku baan kii markaanu soo raacnay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dalka difaacaynay, maxaanu dir noqon weyne? Iyagu raabtigood bay u tageenoo habarxabuusha hoosta ka galeen iyo Mingista Xaylamaariya. Way garanayaan cidday wax isku yihiin reer Sheekh Isxaaq. Hooyadood bay garanayaan oo xabuushaa, hooyadoodii kaley garanayaan oo habar magaalo ah. Marka waa tii ay xabashida u tageen hubka ka soo qaateen, raabtigood ay runta u sheegeen inay dhahay waa idinkaana dhalay. Marka annaga xabashiinimay dhalina adeer waxba iskuma hine. Xinifow waa dir, waa dir, waa dirtaa ku soo celcelin. Waa annaga Samaroon baa la maydhaa, idinkana reer Sheekh Isxaaq baa laydin dhaa. Annagu dadka dhulka loogu yimid baana sheekhna malayda, Sheekh Samaroon lama dhaha, Samroon baa laydhaa, Samroon fahmaysa ama Gadabuursa. Marka ayaynaan iskula soo meermeeraysanin. Marka munaafaqada aad wadaan, ninkan uu u doonaya waxee Faratoon ah, dee Faratoon reerkoodiibuu ka hadho, waa talwaaye. Annaguba talwa waanu lahayne halkaa ku haystanay saaqo. Dee dadka waxaad u haysataa wax bilaa caqli ah. Waxa weeyaan Faratoon halkaa ku haysta oo ahayd inaad ma tegi karaya Laascaanood, laakiin mas-uuli maxaa kursigaa waxaa qaadanaya ina muumisado aniga kuu soo diray qaadnay Gadabuursoo dhanina kursigaa haddaanu weyno waaba iska tegaynaa bay dhahay. Annaguba wasaarada madhan baanu dul fadhinaa, dambaskulaali mayno, dambaskulaali mayno. Berigii SNM baa qabsatay dhulka lalahaana, dee Xabashibaa dadka soo hubaysae. Maanta waa kaa dhul, maantaba maad qabsataa reeru, maanta reer walba wuu haystaa. Iminkana embargoodii baa la qaadaya hubka, reer walbana hub u iibsanaya. Soomaaliyeed baa laga qaadaya cunaqabataynta hubka fudud, ila diyaaradda cid wadaysaa ma jirtee, si ay isku dhameeyaan ha la dhaansado. Laakiin berigii dowladdii Siyaad Barre hubku wuxuu gacanta ugu jira ciidamada Soomaaliyeed, ciidamada gacanta ku hayay. Gadabuursi muu hubaysnayn. Idinkana Xabashibaadi soo hubaysay. Maalintii aad u mugisa hordhici lahaa, Siyaad Barre joogi lahaa, wallahi idinkoo gurguranayaa dhiman lahayd. Waa ka Cabdiwaraabo ka sheekeynayay, Allah u naxariiste, ee yidhi waxaanu islahayn haddii aynu guul daraysanno Gadabuursi aynu magalsano, waay Daarood waynu dagaalamaynaaye, haddii aynu guulaysanana aynu Gadabuursi bililaqaysanno. Labadaba isaga afkiisa laga hayaa oo YouTube-kay ku jirta. Laakiin maanta hub cid walba waa haysataa, waa baargoodiina waa la qaadaya hubka fudud. Al-Shabaabba hub waa heshaa, idinkana Mingisti idinka dhimay. Laakiin kan Oromadu baad haddana odhanaysaan habar magaalaana dhasho Oroma ahayd, kolba meel baad gelaysaa. Soo waxaad garateen ma? Laakiin Isaaqow, runta markaan isku sheegno, isku abtirsiin ma nihin, waxba iskuma nihin. Dad Ilaahay halkaa ku wada abuuray oo idinku weliba aad Carab ka soo jeedaan, Xabashiina idin dhasha, ama Carabta ku noqdaa ama Xabashida u taga. Laakiin maanta Suldaan wadigaa soo noqda.
Wado wado.
Waxa weeye cunaqabataynta hubka fudud baa Soomaaliya laga qaadayaa si ay Al-Shabaab uga adkaadaan. Muuse Biixiyo kuwii laalaanka sheeganayo waxay ku leeyihin lagama qaadi karo hubka, adagaa lanoogu furaya, way baqayaan. Annaguna waxaan leenahay war nin walba u dhaansan oo nin waliba dhiishaadhaansi bay noqonayo, reer walba hub waa haysan. Maanta Dhulbaanta waa taa loo geli waaye, Gisi baa soo hubeeyey, tolkood baa hubeeyey. Waxa weeyaan cunaqabataynta hubkaa la qaado, reer waliba ha ismaamulo, reer walba waxaa samaystay. Dambaska la dul fadhi maayo, indhuhu inaga gelayahay, dabkii u baktiyey. Waxa weeye baan kuu soo diray, waxaad ninkii Muumisaad wasiirkii waa kaa maanta hadlay. Saacad ka hor. Waa kuu soo diray, waadu saarayo. Wuxuu yidhi kursigaasi haddaanu weyno, wixii eeb ahaa oo dhan, wasiiradii eeb ahaa oo dhan idinka haysta meesha dhexe. Haddii kursiga aanu weyno, Gadabuursi ha ku tajadnina. Faratoon waa talwa, Faratoon waa talwa.
Faraton isagu waa dhaybare, waa dhaybare, dhaybar, dhaybar baa Dhulbahante laga dhigayaa, nin dhaybara.
Tolkiibuu ka hadhay, keyrkii ka hadhaa laydhaa, muu keyrkii u tago. Tolkii oo la duminayo, dadkiisii la laynayo, lala dhacayo madaafiic.
Waa nacas nacas dhalay weeyaan, waa handikaaba.
Ayuu halkan fadhiya, muxuu qabtay?
Ma ajalada iyo Wixii waxbay daba taageen.
Muxuu qabtay tolkii? Waxoodana ma soo dhiigooda ma soo Ay fadhiyaan, kolkaasuu kursi ku meeraysanaya, kursi ku meeraysanaya.
Waxbay daba taageen adeer. Maayo, waxbay daba taageen.
Waxaa jooga dhakhaatiirtii baa laga burburiyey, iskuulladii baa laga burburiyey, caafimaadkii, dhaqaalihii baa laga burburiyey, carruurtii baa la qariyey. War ma wax la eega karo bini aadminimada?
Maayo wallah.
Imikana kule kuwo kale aanu sii diraya.
War kuwani Abti kuwani Abti kuwani igu sawir bay ahayd, igu sawir.
Ciidamadina waa diyaarkay. halkaas ka socota. Kuwa kale looma imine, Garxajiskuna raacdada dambaha gaarka ha hayaan.
Sax.
Yaa Suldaan.
May kuwani kuwa la kaxaynaya maaha inay soodiga arkin, kuwaasa dagaal gelayay, adba wad aragtay.
Gooja Cadde xataa haddii laga soo saarayo, cidda lasoo hor saaraya waa Habar Awal, kuwa kalena difaacay gelayaan, kuwa la dhamaynaya Habar Jecle difaaca galaa la odhanaya.
Nacam, handikaabinta.
Waa tacticada militariga marka lasoo jabo, waa kii ka sheekeynaya korneelkii.
Waa run.
Korneel ciidamada ee Soomaaliya markii Diri laba lasoo jabiyey, raaci baa lasoo raacayay budo ninka ciidamada la baxaya ee badbaadiya ciidamada jabay ka badbaadiya ayaa darajo la siiyaa buuri. Waayo waa ciidamo jabo, maxaa la idhahaa, habqana oo dabeedna cadow daba socdo oo diyaarado daba socdaan. Markii Diri dhabala laga soo saaray ayuu yidhi galaal.
Ay habqan.
Marka iminka si ay uga baxaan bay garan lahay, waa la daba soconaya, cid la istaagayaan, banaanka u soo baxaya.
Samaad garan marka cid ka reebtaa la doonaya.
Waxaad ka warantaa maaragtay, soomaad arag halkii ay leeyihiin kaararkaa laga qaadanaya og sidii kii loo ilaalinayay?
Ha, dee bal imika war caqliyadda ma doorasha oo ka dhacaysa mise dagaal baa ka socda?
Bal ka waran, og ayaa ciidamo kii lahaa guddoomiyaanahay oo ciidamo afarta koone kaga xidhay uu telefoon saa u sito, waa adiga arkayey, uu saa marba hareeraa u eegayey. Iska daa Lascaanood iyo Gooja Cadde, degaankoodii ayaa la seexan laayay. Deriskaaga markaad doondoonato maxaan idinin maalintii koorahay afuufayaan maalin dhown halka geelu daaqayo.
Shalay markuu ciidamada u tagay bullet proof uu xidha ina bixi bullet proof.
Dee waa fulay isagu, isagu isla naqaane ilaa dhegahaygu xidhan yihiin.
Bullet proof ciidamada reeru aaminsan inuu ka baqaya, uu isleeyahay mid garxajisa xabad kugu dhufan.
Sax.
Bullet proof markaad military booqanaysid aad tahay hogaanka ciidamada, dirays baa la xidhaa.
Waa run.
Tutuuna wuxuu la tagayaa suud. Biden, madaxweynaha Maraykanku, ciidamada markuu siyaaranaya wuxuu u tagaa isagoo tuutihiisa xidhan.
Waa run.
Waay, waa janabka ciidamada u sarreeyey, isaguna hoostu ka xidhaa bahashan bullet proofka.
Haa, waa kii soo cararay kaasi.
Inaynu isdhallay, inaynu family nahay taama diidan, laakiin inaynu isku qolaynayo dir wax laydhaa baynu wadaagnaayo. Maxay weligay maan maqal, wallahi weligay noloshayda oo ka weyna anigu.
Sax.
Marka inuu xidho yidhaahdo kani waa dirkana waa Daarood.
Waa wixii dee waa Guuleed iyo Mansuur wey sheekadoodii.
Danahooday raaceen. Dambaska waxa ku soo hadhoo dambaska dul fadhiya intaa doqonee maanta kulaalaysa.
Ma imikaan u saaraya abtee, imikaan u saaraya. Waaye, haddaan u saaraya warkii, ila dhegaysta warkaa uu inoo soo diray aqoon-yahanku Muumin Said. Warkaa uu inoo soo diray baynu eegaynaa warkaa. Okay, madaxweynaha waan sababta waa kane.
Madaxweynuhu dhegeysanaya hadalkayga, waan maragashanaya. Madaxweynahayga waan weydiiyey sababta anigoo madaxweynuhu dhegeysanaya hadalkayga, waan maragashanaya. Madaxweynahayga waan weydiiyey sababta wasaaradda qorsheynta qaranka, waan ognahay miisaaniyadeeda, iyo wasaaradda maalgashiga oo aan ognahay ina Somaliland wax aqoonsina ayna lahayn oo wax maalgelinaya aanu jirin, sababta reer Awdal loogu qoray. Madaxweynuhu maalinta wuxuu igu jawaabay: masayrka Cali Xaamid ku tartamaya maaha masayr Cali Xaamid oo keliya ka yimid, waa masayr reer Awdal oo dhan ishay ku hayaan oy damacsan yihiin inay guddoonka golaha wakiilada qabtaan. Qoladaa guddoomiyaasha ururada iyo xukuumadda waxaa.